Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noola garay, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Coveriska Ingiriiska waxay hadal hayaan dabcan guushii ay gaareen kooxaha Arsenal iyo Manchester United tartanka Europa League, halka dabcan dhaawac uu soo gaaray Kyle Walker iyo sidoo kale dabcan qaliinka looga sameeyey gumaarka laga sheekeena xilli World Cupka uu seegi doono. Dhankaasi gudaha Talyaaniga markii la aaday, ciwaanada waxaa haysta kooxda Inter Milan oo kalsooni ka heshay guushii Barcelona, Jose Mourinho kooxdiis dabcan Roma oo garoonkooda lagu garaacay, iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa dabcan kooxdii Juventus kalsoonida ay heshay. Spain markii la aaday, ciwaanada waxaa haystaan Real Madrid oo dabcan qaada operation kusoo qaadanayso Jude Bellingham, halka sidoo kalena markii la eego kooxda Barcelona ee soo qaadan ninka lagu magacaabay Inigo Martinez oo daafaca ka dhelay Bilbao. Iyo sidoo kale waxaa la hadalhayaa kooxda Barcelona maamulkooda oo dabcan soo bandhigay qorshaha dhaqaale ee naadigan lagu badbaadin karo. Bal marka koowaad aan ku bilowna sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan. Covers waxaa haystaan United iyo Arsenal iyo dhaawaca Kyle Walker. Waxaa la leeyahay dabcan Marcus Rashford oo Manchester United badbaadiyey xilli United ee dabcan safar kusoo baday dhankaasi gudaha Qubrus, waxayna kasoo badiyeen naadiga lagu magacaabo Omonia Nicosia ciyaar 3-2 kusoo idlaato xalayta daawanay. Rashford laba jeer shabaq gaar bedel kusoo galay, Anthony Martial isagana shabaqa u gaaray. Manchester United guushan waxay kaga dhigantay saddex kulan ciyaareen gruupka ku jiraan lix dhibcood leh, waxaa ka sareeya oo keliya kooxda Real Sociedad oo sagaal dhibcood leh. Rashfordna sidoo kale coveriska waa lagu amaana, waxaa leeyahay haatan 21 gool uu ka dhashay ciyaaraha Yurub asigoo u ciyaaraya kooxda Manchester United. Sidoo kalena daawadayaasha Ten Hag wuxuu bogaadiyey bandhigga United ee sameysay iyo sida adkaysiga ku dhahan u ciyaareen. Haddaba Manchester United waxaa leeyahay haatan waxaa uu diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay Europa League away aadeen, lix kulan ka mid ay soo guuleysteen. Dhinaca kale Arsenal ayagana kama liitaan, waxaa leeyahay waxay isku diyaarinayaan kulanka Anfield kadib markii ay xalayta ayagoo garoonkooda joogaan ku badiyeen 3 gool 0, waxayna ku baashaaleen kooxda lagu magacaabo Bodø Glimt oo dhankaasi Norway ka socotay. Eddie Nketiah tartankan laguma gaaro, Holding iyo sidoo kale Fabio Vieira shabaq ayay gaareen. Gunners-ka macalinkooda Arteta hogaamiyey laba kulan ee haatan ciyaareen gruupkan lix dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kalena kooxda Arsenal waxaa leeyahay ciyaaraankooda Nketiah tartankan afarta kulan ee ugu dambeysay ciyaaray kulan kasta shabaq ayuu gaaraya. Dhinaca kale coveriska ujeedin waxaa ka muuqda Kyle Walker, waxaa dhaawac soo gaaray madax xanuun wuxuu ku yahay Southgate oo daafacan garabka midig dabcan prioritygiisa ama hamiyadiisa kuwaad uu siiyo. Southgate systemkiisa waa saddex gadaale, sida caadigana Walker lagama maro, waxaa la ogyahay tartan kastoo caalami ah inuu u ciyaaro. Marka waxaa le Walker dhaawaca soo gaara isagoo City ugu ciyaaray, qaliinka dhanka gumaarka looga siiyey, dhowr toddobaad garoomada ka maqnaan doona, wuxuuna halis ugu jiraa World Cup inuu seego. Waxaa kaloo coveriska la hadalhayaa, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Haaland la ogaaday in City uu ka qaato toddobaad kasto 900,000 oo pound. Lacagtan wuxuu ku qaataa mushaar keliya ma ahane, dabcan waxaa ku jirta lacagaha gunooyinka ku aadane, daqadaha uu ciyaaro, goolashu dhaliyo, iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho guulaha uu City gaarsiiyey. Ninkan wax kastoo isugu toosan yihiin, toddobaadka City wuxuu ka qaataa 900,000 oo pound sida jaraa'idada ay leeyihiin. Gossipka markii aan fiirino, qodobka ugu weyn waxaa qaadanaya CR7 oo laleeyahay dabcan kooxda Galatasaray la soo xiriirta, waxayna doonayaan Janaayo gacanta inay ku dhigaan. 37 jirkan waxay u badantahay inuu isaga tagaa United suuqa markuu dib u furmo, sida haatan shabakada lagu magacaabo Fotomaç oo gudaha Turk ka soo baxday ee daabaceyso. Xitaa Sporting Lisbon waxay kalsooni ballaaran ka muujinaysaa CR7 dib inay usoo ceshan karaan Janaayo, sida shabakada A Bola ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Wolves ayaa lagu wadaa macalin ay ka dhigtaan Julen Lopetegui oo maalmo kahor laga dhacdeeyay shaqada kooxda Sevilla, si uu u noqdo macalinkii kooxda Wolves ka saar lahaa dhibaatada ay ku jirto, sida Sky Sports ee daabaceyso. Ninkii N'Golo Kante ah dabcan wuxuu qirtay xaaladdu ku sugan yahay ciyaaraankan, wuxuu aaminsan yahay kooxda Chelsea qandaraas inaysan siin doonin, contractigiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waana 31 jir, sida Foot Mercato France kasoo baxday ee daabacday. Dhinaca kale Arsenal waxay dabagal gaara ku haysaa ciyaaryahanka dabcan Iiraaniyaanka 30 jirka Mehdi Taremi oo u ciyaara kooxda FC Porto, sidoo kalena kamid a ciyaartooyda ugu bandhiga fiican horyaalka Portugal, sida A Bola iyo Team Talk ee daabacayaan. Dhinaca kale Real Madrid ayagana waxay dabagal gaara ku hayaan 18 jirka daafaca ka dheera Benfica ee lagu magacaabo Antonio Silva, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Inter Milan dhankooda waxay rajeynayaan Turkishkooda teeda wanaagsan Hakan Calhanoglu inay contract cusub ka seexaan xilli kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan 28 jirkan oo ay qayb ka tahay xitaa kooxda Everton, sida Team Talk ay daabaceyso. Dhinaca kale bilyaneerka Amerikaanka ee lagu magacaabo Billy Foley ayaa lagu wadaa kooxda Bournemouth inuu iibsada, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Guardiola gebi ahaanba wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan Haaland inay dultaal release clause khaas ah oo u ogolaan inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Pep wuxuu leeyahay intaan ka warqabay ciyaaraankan qandaraasu nagula jira, kooxdan uu caawina, laakiin wuxuu leeyahay heshiiskiisa kuma lifaaqno in ninkan loo ogolaanayo kooxda Madrid inuu ku biiro 2 san nagu soo folla gudaheeda, sida The Mirror ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka Rio Ferdinand hore ugu soo ciyaaray xulka Ingiriiska ee kooxda Manchester United wuxuu maamul ahaan ku booriyay marnaba gacantooda inuusan ka baxsan Jude Bellingham oo 19 jiro Dortmund u ciyaara, kaasoo Real Madrid, Liverpool qalqaalo xoogan ugu jira. Ferdinand wuxuu leeyahay ciyaaryahankan haddii United hesho.
Qadkeeda dhexe 100% wuu xasili doonaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Yaana ka tegin Brendan Rodgers oo xaalad xun ku jira, laga yaabo waqti kasta in laga raacdeeyo kooxda Leicester. Wuxuu leeyahay dhowaan waxaan iska diiday fursadahan ku qaban kara kooxa awood badan, waxaana islaawi ka dhawaajiyay Leicester sii joog, laakiin wuxuu dhahay Project King Power hadda waxba kama qaban kariyo, ka dhawaajiyay dhaqaale xumo soo gaarta kooxdan iyo natiijooyinka xumaadeen, sida haatan Leicester Live ee daabaceyso. Bal markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhaya? Jaraa'idada ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona. Shirka sanadlaha ayaa dabcan looga hadli doono kooxda Barcelona maxaa u qabsoomay iyo culeysada dhaqaale heesta ayaa dabcan dhacayo. Saa darteed madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu la hortegi doonaa qorshe lagu ansixin kara dabcan budgetka uu doonaya, miisaaniyadda uu doonaya kooxda Barcelona ku shaqeyso, oo dabcan ku dhawaad gaaraya 2 bilyan oo euro. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, Laporta qorshihiisa waxaa qeybka ee kooxda Barcelona maamulkoodana ku qancinaya waa madaxda sare ee kooxda shirka ku leh xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday 2021-2022 in 98 milyan oo euro dakhli ahaana kooxda Barcelona soo gala revenue. Sidoo kale wuxuu mas-uulkan sheegay lacagihii deymaha lagu lahaa kooxda hoos inay u dhacday, wuxuuna dabcan forecast gareynayaa 1.25 bilyan oo euro kooxdan dakhli inuu soo geli doono xilli ciyaareedka haatan socda dhammaadkiisa. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay 500 milyan oo euro profit soo bixi doonta faa'iide ahaan, waa haddii, wuxuu leeyahay, budgetka haatan aan dejinay ee noo ansixiyaan golaha guud ee Barcelona. Dhinaca kale Laporta wuxuu bogaadiyay macalin Xavi dabcan siduu kooxda u garab istaagay xaaladii adkeedu ka bixiyey iyo haatan asigoo ka dhiga Barcelona naadi horyaalka La Liga Spain hayaan wax badan laga filan karo. Dhinaca kale sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona asigana wuxuu sheegay in kooxdan systemka mushaaraadka ay bixiso waxba aan laga bedeli karin ilaa dabcan wuxuu laga raacdeynayo Gerard Pique 35 jir ah, Jordi Alba 33 jir ah ama Sergi Busquets 34 jir ah, maadaama saddexdan ciyaartoy mushaarka ugu badan ay qaataan. Mas-uulkan wuxuu leeyahay ciyaartoydan kooxda laga diro, ama wuxuu leeyahay dabcan in ka badan 80% ilaa 90% ha dhimaan mushaaraadka kooxda ay ka qaataan. Sidoo kale markii aan firnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen Barcelona 100% ku kalsoon qaadashada Inaki Martinez oo daafaca ka dhila kooxda Bilbao iyo Spain. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jira kooxda Bilbao gabagaba kusii dhow yahay, waxayna u arkaan Barcelona shaqsigii saxda bedel lahaa Gerard Pique oo kooxda iska fasixi doonta xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen Jude Bellingham, waxayna leeyihiin kooxda Real Madrid waxaa ka go-an inay qaadaan operationka ugu culus ee dabcan Bellingham gacanta ugu dhigaan. Real Madrid ma doonayaan xagaaga dambe tartan inay galaan, laakiin waxay doonayaan Janaayo inay Borussia Dortmund kala sii yeesheen ciyaaraankan, kadibna xagaaga dambe toos u qaataan, walow leeyahay Ingiriiskan asiga go-aanka ugu dambeeya lahaan doono, maadaama la ogyahay kooxa badan inay baadigoob ugu jiraan sida Liverpool iyo Man United oo doonayaan inay English Premier League keenaan. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Jorge Sampaoli oo loo dhiibay shaqada Sevilla, wuxuuna bedelay dabcan ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Julen Lopetegui oo shaqada laga raacdeeyay. Yaana ka tegin jaraa'idada dabcan Spain waxay ka hadlayaan Lionel Messi oo ku dhawaaqay in World Cupkan ama koobkan adduunka uu noqon doono midkiisa ugu dambeeya, kadibna ciyaaraha caalamiga isaga fadhiisan doono, halka shabakada AS ayagana ay coverka siiyeen dhalinyarada Madrid garbahooda ku wadaan Rodrygo Goes, Vinicius, Fede Valverde. Waxay leeyihiin koox kasta wiilasha ma heli karto. Ancelotti aad u nasiib badan yahay wiilasha inuu haysto oo 55% iyo ka badan xilli ciyaareedkan waxqabadka Madrid ayagoo ku salaysan yahay. Sidoo kalena jaraa'idka AS waxay ammaaneen kooxda Betis oo si geesinimo ku dhahan intay boqdeen gudaha dabcan Talyaaniga kana soo badiyeen kooxda Roma tartanka Europa League ka tirsan. Bal markaan aan tagan dhankaasi gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhaya Jimce? Jaraa'idada waxay ka hadlaan Inter kalsoonida ay ka heli karto guushii Barcelona, Juventus bandhiga fiican ay wadato iyo Roma xaal ku xumaaday. Haddaan fiirna jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay coverka siiyeen Inter Milan. Waxay dhaheen Inter oo kalsooni ballaaran heleen tan iyo guushii Barcelona waxay aaminsan xitaa horyaalka inay soo koorseyn karaan, loolankana qayb ka noqon karaan. Lautaro Martinez, Mkhitaryan, xidiga badan waxaa laga rabaa kaalintooda inay qaataan. Sidoo kalena daafaca Inter Milan xasilooniya heleen qaabkay Barcelona kaga badan haddii ay u ciyaaraan toddobaad kasto. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milan oo xaaladda ku xun, wiilka lagu magacaabo Charles de Ketelaere warbaahinta Talyaaniga waxay u soo jeedeen dhaliil, waxay dhaheen wiilkan kaalintiis ma qaadan karo, laakiin waxaa difaacay Stefano Pioli oo dhawaa wiil yar, asigana dabcan kaalintiis kasoo bixi doono ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Juventus oo dabcan cabsi ka dhexdhacday kadib markii Di Maria gurigiisii la dhacay, sidoo kale tan hanti fara badan laga qaatay Di Maria xilliguu caawinaya kooxda Juventus, asigana gurigiisa laga shaqaystay ciyaarihii Champions League socdeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda Roma oo laga badiyey, Zaniolo casaan qaatay kulankii Betis u baxeen, 2 gool 1 garoonkooda looga badiyey. Dhinaca kale Lazio safar waxay aadeen kooxda Sturm Graz, waxay soo galeen barbadha 0-0. Fiorentina kaliya kooxaha Talyaaniga Yurub wacdare ka dhigtay oo tartanka Euro Conference League waxay 3 gool 0 kaga soo badiyeen kooxda Scottishka ee lagu magacaabo Hearts. Corriere dello Sport markii aan firin waxay dhahay marka koowaad Jose Mourinho waxay u aad bad night, habeen xun u aad kooxdiisa, waa laga badiyey 2 gool 1 iyagoo garoonkooda joogaan. Zaniolo casaan qaatay, Dybala iyo taageerayaasha Stadio Olimpico Jose way caawin waayeen. Jose wuxuu leeyahay hadda waxaan u dagaalamaynaa inaan ku dhamaysano kaalinta labaad ayuu ka dhawaajiyay, maadaama uu leeyahay kaalinta koowaad ma geli karno. Romana guuldarada ku dhacda waxay ka dhigan saddexaad ay u dhaceen.
Dhinaca kale, Maurizio Sarri group ku jira barbardhac u gala waxay kaga dhigantay dhammaan afarta kooxood waa isku dhibco. Macalinkan wuxuu leeyahay labada kulan oo harta waa laba ciyaarood final ah, waa inaan guuleysanaa. Halka ninka lagu magacaabo Luka Jovic iyo Fiorentina dhankaasi gudaha Scotland kaga soo badiyeen kooxda lagu magacaabo Hearts. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, waxay coverka siiyeen Vlahovic oo markale dhoola cadeynay. Waxay leeyihin wadadii saxda ku socotaa maadaama labada kulan ee ugu dambeysay Serbianka shabaq uu gaaray. Sidoo kale Gianluca Zambrotta, legendiga Juventus uu soo ciyaaray AC Milan iyo Barcelona, asigana kulanka wuxuu saadaal ka dhiibtay Sabdiga dhexmari doono Juve iyo Milan. Waxaan qabayo ka dhawaajiyay kulankan inay guuleysan karto Juventus maadaama Milan ciyaartoy badan dhaawac ay ka yihiin. Dhinaca kale tan waxaa la Dusan Vlahovic wuxuu dabcan isku haleyn doonaa Cuadrado, Filip Kostic iyo Di Maria sida u qoodin doonaan, halka dabcan Milan ayagana halisteeda ay leeyihiin Theo Hernandez. Waxaa la hadiyay Giroud iyo Rafael Leao isla jaan qaadaan, Juventus khatar badan ay geli karaan. Dhinaca kale waxay leeyihin Di Maria iyo qoyskiisu cabsi badan dareemay kadib markii gurigiisa la dhacay. Talyaaniga shuqulkan waa lagu yaqaan sida caadiga ah, waana laga faa'iidaystaa ciyaartooyda markay ku mashquulsan yihiin ciyaaraha Yurub. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen oo kasoo qaateen qodob kooxda kubadda cagta Napoli oo dabcan lagu kalsoonyahay xilli ciyaareedka inay ka bixi karta abaarta. Naadigan waxaa ugu dambeysay sanadii 1990-ka isku wadaata inay qaadaan, laakiin waxaa leeyahay ciyaaryahanka Kuuriyaanka Kim Kvara Maradona, Luca Raspadori, Giovanni Simeone saxiixyada ay sameeyeen kooxdan way ka caawin karaan isku wadaataha maadaama Napoli high flying yihiin marka la fiirsho gudaha iyo dibaddaba. Ugu dambeyntii waxay Tuttosport leeyihiin Roma oo dhibaato iyo jahware dhexda ka galeen kadib markii guuldaro ku dhacday Europa League, Lazio oo taaka loo dhigay hal Fiorentina keliya ka badan inay ka dhawaajiyeen kooxaha Talyaaniga ee Yurub ciyaarayeen. Waxaan ka hadlaynaa kulamadii Khamiista la ciyaaray. Haddii aan fiirino kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraya, saaxiibada qiimaha badan, English Premier League ma jiro, Serie A ma jiro, laakiin waxaa jira La Liga Spain. Osasuna waxay la ciyaaraan Valencia, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga waxaa iska hor imaan doona Hoffenheim iyo Werder Bremen, kulan bilaaban doona 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Olympique Lyon ay la ciyaaraan kooxda Toulouse, kulan ka tirsan French Ligue 1 oo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Guud ahaana barnaamijkeeni ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.